Hay ceebeena, Alla ku ceebey ma ku dhaha, iga aamusnaaya. Maxaad la qaylinaysaa dad?
Naay, dhegeyso, dhegeyso, waa gabadhe.
Hooyo, ani dadkan Oo maxaa kaa galay dadkan adiga?
Naa edeb maqtid naaya, iga aamus.
Maadaa dhalo.
Indhaa ugu dhuftano malayna maanta.
Hay'adda samafalka maatay adiga dadkan marka biyo siinaysid.
Qof inta iga dulbooda qof ka hadlaysaa.
Waxaan annaga hanoo baashirina, guriga nooga saar. Dawarsadooyinka sadaqada ku baxda dadka.
Dhegeyso. Gabadha waxba biyaha dadkan biyaha iyada wax la tihiin, ani biyo wax ilama ee wax ma kuu sheegaa hal daqiiqo gudaheeda.
Naa sadaqadaa kugu baxda.
Adiga iyo naa Gabadhan aad dhashayba waa inaad meesha iga baxdan, calaa odaygana xitaa ku buubuuninaya.
Sadaqadaa kugu baxda, dadkii sadaqada ku waajibtay baad ahay.
Naya, naya, maxay tahay gurigaa tirtiraysid ee cagasaarada yaallaan? Ya darbidaa iga tirtir ilaa kor, xataa kursi qaado, korkaas tirtir, korkaas tirtir. Naya, fiiri, fiiri kan waxaad tirtiraysaa, iskaa kay dhigdhigaysaa wax. Maxay tahay naya bahalka saa u ekaaday? Yaa hadal.
Waa tirtireen.
Gurigaas si fiican u tirtir.
Hadda waa soo tirtir.
Suuliyaasha ma dhaqda?
Waa dhaqay wax dhan.
Dhaqmadaada masaana? Dhaqmadaada masaan baa?
Gurigan wax kama fuqaayo, maxaa ku sameynaa intaas ka badan?
Jaariyad inaad tahay ku xisaabtan. Inaad jaariyad tahay waad iska badbadanaysaa, ku xisaabtan. Yaa.
Intan ka badan hawr see u tirtiraa? Waa tirtira maanta dhan waa tirtiraaye.
Tan ma tirtirid baa? Kan maxaa yaala?
Anaa hadda soo dhigdhigay.
Anaa hadda soo dhigdhigay oo waa tirtirtaa ayadoo qallalan see usoo dhigdhigtana ayaa ila hadal, ha isqaafinin. Naagta wiilashayda isku dirtay ee raggayga madaxa isku gelisay, aan weligoodba isdhugan, weligoodba aan il xun isku fiirin.
Anaa iskuma dirin, asagoo idila asagaa imaada aboowe.
Nama wiilkaygaa ku dilay?
Wuu idilay.
Nama saan baa dilahayn ayaa aniga miyaanan ku arkayna ayaan kula joogin?
Ay raali maa ka waxaas in lagu sameeyo haddii booska
Dhoocil edab daran waa la garaacaa. Dhoocil edab daran oo xun oo waa la garaaca. Maalintee baan kulahaa ka harnaya? Maxaa aamin dabadiis?
Maxaa aamin wuxuu sameeyey wax xun waaye, anina saas
Maxaa kaa galay wuxuu sameeyey? Maxaa kaa galay? Marmarsiyaad u raadinaysay oo wuxuusan weligii samaynin. Yaa weelka hadda dhaq, guryaha iga soo firaash. Yaa wax kasta oo gurigan hawdhaa taalla saacado sikimo kusoo qaba, sikimo. Aniga iska tiijiitan iyo iska magacsi inaan soo naacawsado, banaanka imaadaan rabaa, fadhiga imaad, fadhiga ma hagaajis. Haddaad hagaajinaysaa soo maa? Yaa aniga waxaan kuu sheegaa cunto sharaf leh oo wanaagsan oo diyaarsan haddeer iisoo diray. Kafee ma ii karis? Wax kafee xilligaan imaada karin.
Cuntada kalaa kariyey.
Cuntada kale aan kariya. Waad og tahay in loo hormariyo kafeegayga naayaa. Sababta aad leedahay cunto kale aan kariya maxay tahay? Soconaya ii karnaya, soconaya ii kari. Naa kac, kac naaya, kac.
Hooy, see wax leedahay?
Bax.
See wax leedahay, hooyo?
War waa cunug xunoo baastarad kibirtay.
Gabadhaan
inay guriga ka shaqaalo ay ka tahaba ma ogaba.
Gabadhan ah kubadda ka dhigateen adigii wiilka xunka feeraha weyn.
Hooyo, wax kubada kaa wiilkaan shalay wax qaldan baad ku dishay. Naagtan waxay samaysay haddaad og tahay, Maxamed Aamiin maada dharbaaxdeen, waxna kumaada samayseen. Wax uusan samaynin ooda adigoo ka weyn aada samaynin, uusan isagu ku soo hadaaqin. Maxaa Aamiin bal maanta baahida taleefon u geynaysa oo uu ku soo xadaya ma ii sheegi kartaa? Taleefon buu xadayey, taleefon buu la taagnaayey, halkan buu marayey, saan buu yeelayey bay 24-ka saac ku haysaa.
Hooyo, gabar adigoo kalaa baa dhashay, dan baana noo keentay ayada. Way danaysantahay, waa shaqaale, waxay qaadanaysana waa dhididkeeda iyo baryo maaha, namana ay tugsato, laakiin muruqeeda bay maalaysaa. Wiilkaaguna wuu ku tacadiyaa, adiguna waa ku tacadidaa. Waxaa jirta maalin aan la kala xoog roonayn, itaalkuna eber yahay, waana maalinta yowm alqiyaame, waa maalinta bannaanka la taagan yahay, waa maalinta qof walba camalka uu samaystay
Hooyo.
Hortiisa la keeni doono, hortiisa la keeni doono. Sida taada aada u jeceshahayna mid adiga oo kalaaba u jecel. Laga yaabaa xoogaagan aan siino oo dilka iyo cayda iyo faraxumeynta Iyo dhibaatada lagu hayo inay kuwa iskuul uga bixiso, kuwa dhakhtar ay ku tagaan, kuwa ay ku nool yihiin, kuwa kirada isaga bixiyaan. Hooye, Ilaahay ka cabso, wiilkaaguna waa tog, moobeeladana wuu furtaa.
Xagee ku aragta Maxamed Aamiin oo taleefon xadaya? Meesha aad ku aragtay, Cabdi Shukri, ii sheeg. Teeda kale, ayadaa kugu soo akhrisay oo kugu soo shubtay oo hadalladaa dhan kugu soo akhrisay miya? Yaa arigu wuxuu yidhi ninkii weedhow, wuxuu yidhi walba waxaas ka weyn Cabdi Shukri, waxaa uu gabar udoodad ka weyne ma ayadahan guri kaa gala masxoodaadintaas.
Soo fiiri, waad ka baxaysaa. Soo fiiri, soo fiiri walaalle, waad ka baxaysaa. Waxaan insha Allah waad ka baxaysaa. Heer laguu shaqeeya adaa gaari doonaa. Dulmigan ay kugu sameeyeenna insha Allah aniguna inaan wax ka qabtaan isku dayo, walay ay hooyaday tahay aanan la goosgoosan karin lana tirsan karin, laakiin adiga aamus, aamus walaalle, aamus. Insha Allah waad ka baxaysaa. Hooyadaa xaggee joogtaa? Ya?
Ma dhowo.
Ma dhowa. Aamus. Marka kan isagoo telefoonka xaday maadaa arkay? Isoo fiiri aniga, maadaa arkay? Ya, goormaa aragtay?
Habeen wiilal bursanayaan orod kaba guri kula soo gale.
Haye.
After waxay dhaheen telefoonkeena na sii.
Haye.
Marka maalmo kasoo wareegatana wiil kale oo intuu u dhiibo dha iisoo biici, wiilkii oo dhahaa aa maqlay waa soo biicin waay amaana lagu raadiyaa, telefoonkan iska dhiib.
Waxaa maqli jiray naag kasta xaarkay dhashay xaayow tiraa xaayo. Aamus, aamus, dhib male, waa ka baxaysaa. Anigana inta tabarteedana waxa isku dayayaa. Reerkiinu waxba ma haystaan miya? Insha Allah Ilaahay wuuna siinayaa. Marka adna waad ka baxaysaa.
Raa Maxamed Aamin.
Hooy macaan.
Ma quraacad? Maxaad xilligaa jiifta? Ma quraacad hooy?
Quraacan.
Weli maada quraacan?
Ma quracda hooy. Naagta Gaajaan la jifan laana hadda gaaja wallahi daat hurdada waxaan iskugu naaba gaaja ahaydba.
Ma lagu keeno quraac?
Naagta Naagta waxaan garan lahaa oo meeshay igala dagaalsanto.
Naya! Naya!
Waan garan lahaa oo.
Way dhegaysanaysaa ka war. Naa habarta ma aqaan maxay tahay wiilka xilligaa aan quraacan. Naa u keenaya wiilkan quraac oo mis inta usoo uu ku quraacdo. U keenaya wiilka quraac. Ha seexan hooy macaan adoo quraacan.
Aywa.
Waree cuntada qabso.
Maxaa waxaa ka hadlaysid? Waxaa soo hadlaysid adiga? Tee kale waxay keentay maxaa waay? Waxan maxaa waay? Waxan maxaa ku jaxa wax la cunmay aan ku diya waxaa noo keentay maxaa waay? Aba wixii oo hooyo ku dhibto aan noo karin jirta aawa.
Dhaaf hooyadaan wax lacag mii dhiibin.
Anaga waxaa naga qaada waxaa ma rabnee. Qabso waxaan. Aawa anagii wixii nala bare oo aan si quraacan jirnay. Na maxaa loo oyeysaa? Waxbaan ku weydiiyee.
Hooyo, soo dhow. Hooyo, soo dhow.
Waan dhawaay. Weli naagta isma bedel, sideedii basaayaa u tahay ka
Ya guriga sooma jeedi suu yahay? Kuu warramay.
Waa arkaa.
Hooyo. Ninka aabbahay ahaa ya oo aada ogeyd waa kaaga sheekeymayo, waa ninkaa soo wada dhaqanteen, istaqaaneen, noloshiisa aad ka warhaysay. Midii ugu darayd waqtigaana taagan tahay, ma fahamti? Islaan ma ku ogeyd?
Tii meesha joogtay.
Tii meesha joogtay inay madhasho tahay oysan xiix oran oysan juc oran oo ilme lagu kari waayey awlaad toona, ma ka warhaysay?
Waa nabsiga idinka idinka gelayeen.
Waa la socotay soo maaha?
Si fiican haa.
Midii ugu darayd haddii taagan tahay.
Maxay tahay?
Ma fahamti? Midii ugu darayd haddii taagan tahay, Waxaa la yidhi habeen horay seexata, shalay foog aroor horena uur baa lagu arka.
War waxaan uur maahine, madigaagad baa. Midda labaad, uur ma jira meesha eh. Aabbahaabaa la ogaaday oo lagu beer la xawsanayaa oo lagu baadhanayaa oo waxaan ku leeyahay la rabaa inaa saan guriga looga soo rido. Xilliganuu aabbaha taagan yahay ma la socota? Waa xilliga awlaadda la jeclaanayay. Markaa intuu idinka jeclaan lahaa ayaa tu aan waxba kasoo dhiiqayn oo waxba kasoo socon oo biyo inaad moodid meesha inay ka guureen aad moodid ay tahay wiilku wax ka raadinaya. Waxaas ma jiraan hooyo, uurnama soo socda, waa been.
Waa been, wax ka jira male. Canjeela intay ku baaraxday, ku xumaatay oo caloosha ku dibirtay, ma fahamtay? Midda kale, duumadaa beriga hore dadka sidaan u qaban jirtay, sidaana uur ah iyo wax u dhow midna maaha. Midda kale, odaygii intii islaanta waxba u dhali weyday oo ku khafiifay, wuxuu ku leeyahay 2 daqiiqo gudahood intuu kugu soo laabto, wuxuu ku leeyahay waa fool. Maxaa fool ah? Hadi waa 12 saac gudahood qof wax uu ku tuhmay oo u sheegtay wuxuu ku leeyahay waa fool, waa dhalasaa, ilmaha iga gaagixin, buuq ha iga furin, saa ha samayn. Midda kale, odayga indhihii baa intii madoobaadeen, dhuuxii iyo dhacaankiiba intay kala socodsiisoo kala miirtay buu intuu kuu yimaado, indhaha madoobaanaya moogta, waxba kama arko, buu intuu kuu yimaado wuxuu ku leeyahay ma Faarax Calibaa? War may aab, waa wiilkaaga, maxaa kaas? Waa Xamse, maxaa kaa khaldan? Dam indhihii.
Waa oday caafimaadkii laga nuugay, laga nuugo, hal caafimaad ku hadhin oo dawaqayo, isagoo sare taagan, isagoo fadhiyaba dawaqaya.
Haa, mideeda kale hooyo, waxaan rabay inaan kuu sheego, anigu inaan guursadaa rabaa.
Ya?
Gabar baa sheekaysanayna muddo.
Adiga?
Haa, inaan guursadaa rabaa, meel aan ku dhisto baa la aha.
Haye.
Ma fahanti?
Waa Ilaahay maada, haye.
Horta bal waxaa samaysa hooyo, iisii fariiso biyaan kusoo shubaya.
War maya, sheeka Horta ii dhamaystir, waan gelayaa. Haye, gabadhaad guursan siiyey tahay?
Ii fariiso hooyo, adi biyaan soo shubayaa, iisii fariiso. Mana dhegaysanaysa bari lafkama filan.
Waan maqlayaa wax alaal waxaad kula hadlaysay habarta hooyadaa. Cajuusadan aad jiidaysid leelu nahaar, maxay kasoo doontay gurigayga hooyadaa? Ma weji baa u yaala meeshaan?
Ma hooyaday ma sharaf badantayda cajuuso ku sheegaysaa?
Aday hooyadaa tahay dee, aniga hooyaday maa. Maxay kasoo doontay meesha? Mayadaa iskale?
Murankan badan iyo babababa xiiqdan iyo intaas waxaa 24-ka saac ku jirtay iska dhaafiya, ilmuhu kaasoo duuli leh soo laguma oro uur baa leedahay oo 12 saaca ku yeelata.
Ama aan 12 saac ku yeesho ama aan one second ku yeesho, taas ana ii taalla, hawl adiga ku taalla ma ahane. Islaantan aad jiidayso maxaad kala soo doontay guriga?
Hooyaday, anigu gurigan waxaan kala soo doonaa, adiga waxba kaa weydiin maye eh. Yaa maxaa kala soo doontay? Warkaas waa war aan macno samaynayne, iga leexo, biyaa usoo shubayaa.
Anaa iskale gurigan dee. Biyo intay cabtay fiiq ka siisana iridda ka bixi mayse, taa ku bishaarayso. Biyaan qaadayaa, biyaha ma idinkaa iskale? Aa shaqaysatiin, biyaha raadinaysiin, aa u shaqaysid. Xoog inta buu kuleegyahay hooyada biyahay cabto oo gurigeeda ku siisid. Maxaa guryaha islaameed biyaha kala soo doonaysaa hooyada?
Waxa Dhabanada subaga kuu yeeshay saa ula guduudtay soo dhuuxeenna iyo dhacaankeenni maaha.
Anaa shaqaystay, alxamdulilah, raaxaan u imaaday Africa, sidiina dad gaajo ah oo habqamaya mihi anu.
Kaa shaqaysto wuxuu ku leedahay 20 jir soo shaqaystay ma aha.
Dee
Waxa wejiga saliidu kuu noqda oo sidaas aa ula nafaqaysata waa waxa la yidhaahdo xoolaha aabbahay.
War aabbaha xoolana ma hayste, odaygan sakaraadka aniga ha igu dirin. Malaa oday afkaygaad hadal ka raadinaysaa. Meeshaan inta juus qaadid oo haakah lagu dhaho oo hooyadaa cabto oo aa ka dheragtaan, wallaysaydaan baxayni, waa taa ku go'daanaa ku kimis go'daan. Isii furkayga, this my okay, oo raadso waxaaga, shaqayso. 20 jir baata, hooyadaa u shaqay, juus ay cabto.
Waa maalmihii laga kacabeediyey oo laga kacday waxaas u dhaqmaysa miya?
War juuskan anaa iska
Anaa hooyaday sharaabka u geen lahaa, iga celinaysaa.
Hooyadaa u shaqeeya sharaabka, saa loo dhurma naagaa loola tirsada waa taqaanaa, saa loo shaqaysto baro. Indha cadaad baa tahay, socoyiga bax jikada.
Adiga Makiinada dawacada loo dhigay inaan intaa kuu geliye maahan, iga haweysa.
War Ilaahay baa wax dila, orod. 90-ka waxbaan dilayaayo, bararaq baad meesha ku haysaa. Goy goy. This house is my, it's not you, okay?
Ay isti.
Aye.
Kaalay, qofkaan naga qabto, bilaadan ma ahane. Hooyaday koob biyaa oo aan jikada uga siin lahaa bay iga soo eriday.
Waayo qofku?
Gabadhaan aad dhashay mooga, kaala naga qabo.
Maxaa waa maxay qofkii cabitaanku?
Hooyaday oo guriga timi baa koob biyaa aan rabay inaan u geeyo gacanta iga qabato, iga tuurto.
Ma hooyadaa baa timid?
Waa joogtaa, haa.
Okay.
Kaala nagala hadal ayo.
Waa qalad waxa.
Gurigan qof adiga ahayn oo nool ma joogin.
Haye aye, adiguna isdeji tartiib.
Haye, Haye.
Anaa la hadlaayay. Bacudu bilayso na Umul Khayr.
Iga celi ayeeyo qofka.
Haye haye haye, na haadha Umul Khayr.
Hee hooy.
Hooyo macaanay, ma lagu maray?
Yaa hooy.
Hooyo, ma lagu maray?
Hee hooy, maxaa dhacay?
Goorma lagu dambeeyey?
Hee.
Tarbiye aanan anigu kugu soo tarbiyanin iyo dhaqan aan anigu ku soo barin baad bala soo baxdaye. Hooyo, maxaa dhacay?
Maxaa sameeyey hooy?
Waxaas ma Hodan baa ku bartay?
Hooyo, qof naga maqan naga dhaaf, xaaraanay nagu tahay inaan soo hadal qaadnay. Maxaan sameeyey?
Waxaad samaysay wax fiican maa horta. Saad ku keentay guriga ma wiilkan yarkaa odaga oo dhalay hooyadiis oo guriga timid oo cabitaan iyo wax uu siisana inaad kula dhegto boornimada siyaa ku baro? Hooyo, waad i ceebaysay maanta, waad i ceebaysay, sharafteeda meel uga dhacday. Awal baan ku xanaaqsanaa oo shalay rag hortooda ninka adiga ku qabo hortiisa adigu tiri guriga ka baxa. Anoo adiga wanaagaaga raadinayo, sharaftaada raadinayo, aniga kuu damqanayo oo hooyada ahay baad waxaad iga dhigtay inaan waxba kula rabin. Maantana waa tan.
Hooyo, hooyo, aniga hooyadii baa tahay, inaan bax ku idhaahdana ma iga istaahishid.
Sax.
Gurigaad adiga igu soo korisaan intaa kusoo leekaadaan tarbiyadii akhlaaqda kala imaadayna midaan anigu leeyahay maanta inaan kaaga saaro xaq iyo dowtoon uma dhihi. Odaygaan asaa dhahay hooyadaa cayri, shaqaalaha cayri, gurigayga ha lay faarujiyo. Shareecada diinta islaamkuna waxay dhahaysaa ninku hadduu dhaho macnaha gurigayga ha lay xaqu u leeyahay.
Waa run, laakiin ma uusan dhihin shalay.
Maalin kasta anigu mar walba igu dhahdaa igu cunaa guriga, ma waraa ka haysaa?
Haye.
Odaygan jiqjiqoolaha mayada waxaa u muday oday caadi ah. 24-ka saacadood qolka hurdada saasuu igu cunay. Wuxuu leeyahay hooyadaa guriga ka saar, nama hooyadaa baa guriga ku qabaa, hooyadaa guri ma qabta miyaa, na udaasu yahayaa. Marka annaga dad baahan ma nihin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad dhaqanaan nahay, guriga reer buuxaa hooya leedahay.
Alxamdulilah.
Maanta 4 mitir oo lagugu cashuuro maba joogtidba, ma fahamtay? Daas waayaan kuu lahaa hooyo gurigaaga aad. Odaygaan 40 mitir wuxuu ka qabana waad artaa say isu daba joogaan. Waxaad moodaa horta aaw naagta xuntaa sheegsid horta u kaadsi bal. Maandhay, maxaad kasoo duntay gurigana kaa yaala?
Yaad la sheekaysanaysaa?
Ma aniga loog haysu kay gelintaad guryo islaameed soo gashee baala indha adagle, maxaad soo raadisaa doonaysa?
Inaan kugu dhex garaacaan ma imaaday. Midda labaad, markaad leedahay maxaad kasoo doontay, wiilal cadcad baa guriga ii jooga, mad ilowday?
Naa wiilal baa dhiishku kugu dhaqaaqay. Heedhe, waxaad halkan kasoo doontay sheeg. Meeshan wiilal lama joogaane, nin iyo naag isqabaa jooga meeshan. Wiil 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 wiiltaa ku haysa 24-ka saaca.
Nacam.
Naani saadoo kale ma xishoota meehi oo dadka ma qadarin waaye.
Naaw,
Wax ma kuu sheegaa? Inamada yaraad mar walba la tirsanayso anaa dhalay, anaa kaasoo horeeyo oo dhalay.
Naa in adeer macaanto, in adeer macaanto, raalli how, abkaa magan, adoogaa magan.
Raalli waa nahay.
How, bal biyahan cabo, isqabooji.
Uma baahni walaal macaan biyo.
Cunugta waa cunug yaroo ilmaha wax ay kala garanaysana ma lahan. Inteeda waa qurba joog, ha u qaban macaan badan. Anaa kaa raaligelina wax alla waxay ku tiri ka raali noqo kun jeer.
Dhegeyso.
Warka isii bal.
Gabadhani gabadh yar maahee, qayrkeed qaarna miidkay meedhayaan, qaarna way shafeeceen. Waxba ilmo yar ha ka dhigine, ilmo kastaba hooyadii horta uu yaryahay. Saxad gartee maaha? Naagtana waxba kasoo socon, waxba kasoo dhiqayn. Inamada yayna mar kasta iga guhaadinin.
Hooy, salaamu calaykum. Maxaa lagu daraa? Naagtan biyahayga ha iga siinin. Indha adaga biyaha aanay lahayn markay cabi samayadaa shaqaysatay. Alla indha adaga, weliga noola ka indha adag maarag.
Naa iga aamusnaaya, iga aamusay, ceebeena alla ku ceebey ma ku dhaha, iga aamusnaaya. Maxaad la qaylinaysaa dad?
Naay dhegeyso, dhegeyso, waa gabadhe.
Hooy, ani dadkan Oo maxaa kaa galay dadkan adiga?
Naa edeb maqtid naaya, iga aamus.
Maadaa dhalo.
Indhaa uga dhuftano malayna maanta.
Hay'adda samafalka maatay adiga dadkan marka biyo siinaysid.
Qof inta iga dulbooda qof kala hadlaysaa.
Waxaan annaga hanoo baashirina, guriga nooga saar. Dawarsadooyinka sadaqada ku baxda dadka.
Dhegeyso. Gabadha waxba biyaha dadkan biyaha iyada wax la tihiin, ani biyo wax ilama ee. Wax ma kuu sheegaa? Hal daqiiqo gudaheeda adiga iyo gabadhan aad dhashayba waa inaad meesha iga baxdo, macalaa odaygana xitaa ku buubuuninaya.
Naa sadaqadaa kugu baxda. Sadaqadaa kugu baxda, dadkii sadaqada ku waajibtay baad ahay. Ma kula yaabaya dee, waad soo dawarsi tagtay.
Naya. Waxay sadaqadu ku waajibto waa adiga, waa noocaaga oo kale.
Miskiinad baa tahay.
Horaa loo dhahay baqal Sarab ani markaan hadlaya dhegeyso.
Ma iska kaasiyaa biyaha? Na- yaa Adaa gurigaygii soo galo.
Baqal baa la dhahay. Naya, baqal horaa loo dhahay waxba ma dhasho, wax dhalana ma doonto. Adoo kalena waan aqaana shaqadaada kale. Naa waxaan kuu sheegaa naya.
Sug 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 sug, dhasha dhasha maxaad ku faa'iidaa adiga ku dawarsanaya?
Naya. Na cid aan kaga dawarsanaya male.
Dawarsato.
Bahal yaa dhimatay, guriga uga bax. Waan kuu sheeganaya, adiga iyo gabadhaada iyo ninka meesha idinku hayaba guriga wadii dhaafsan.
Gabar baan kaa hor jooga.
Raggii dhaxalka u lahaabaa jooga, inimana baryaya aniga.
Dhagayso.
Naya, waa kuu sheegay.
Gabadha habarta dhashaa joogto, anaa jac kaa dhahanayo, adaaba iga horeeya.
Na adi iyadaba anu sidii ushii baan suukin garaacayaa baan kuri, waanan u imaaday.
Maasha Allah, maasha
Adig iyo naagtana aad meesha ku haysataba ee baqasha ee inay wax dhashaba aan ogolayn, ilmaha iyana iga cunin.
Naa soco soco, dhagayso adiguna. Gabadha aniga dhalay baa ku hortaagan, kula hadlooyo, ku raaligelinayo, ku soo dhaweynayo. Kuma muuqda miya? Gabadhan baa ku cad, maxaa kaa siiya?
Wax ma kuu sheegaa? Waa naagtaadan gantada asanle meesha joogta.
Bismillah.
Adiga gabadhana aad dhashayba iyo ninkan meesha idinku hayaba guriga waad dhaafaysaan. Kuwii hantida xaqa u lahaana way joogaan. Soo xad garatay ma? Horaa loo dhahay baqal ma dhasho, wax dhalayna ma doonte. Waxaan ku lahay daqiiqad gudaheega waa inaad gurigan u dhaaftaan. Raggii xaqa u lahaabaa jooga. Na anugu hamba aan soo reereebay gabadhaadu hadda wada wadataaye, cunto hagaagsan u haystaa ama qof hagaagsan u haysataaye, dadka qofkan xitaa iyadii ku dhimane guriga ii firaaqeeyaana dhahay. Raggan baana iskale guriga. Taa niyadaada geli, maxishootaad adiga midda labaad tahay.
Sodoh baa tahay gabadhii lagu qabina xeer iyo dhaqan umaanu lahayn gabadh la qabo gurigeeda inay hooyada joogto.
Alla, adduunyo macaanka ka dhamaadaan joognaa. 70 sano ka hor nin aad kala tagteen ba hadda ilaa hadda waxaa u suxuldubaysaa xoolihiisi, xoolihiisi, xoolihiisi. Xooloma socotaa, saa u socotaa kowdhe kan waa ahaaday ku kala daydayo.
Wax makuu sheegaa? Horta Neef baad leedahay, horta neefso soo waxaad garata maaha gabadhay.
Kan tegi.
Ninkan aad sheegaysidna hortayd baan intaan muudsaday oon dhahaan caafimaad ka dhamaysto tufay idinku wax idinla leeyahay. Waaryaa Xamsow, habarta gantada asan laaba ikadeedee.